بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 25aad ee ka mid a min kitaabi raddi cala aljahmiya. Imaamku wuxuu soo waday aayadihii qur'aanka ahaa ee tusahayay Ilaahay cilmigiisa iyo ogaalka wax walba uu ogyahay kana warqabo, dunidoo dhanna ay ku socoto maamulkiisa iyo ogaalkiisa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa asri bicibaadii leylan, addoommahayga habeennimo la guur, innakum muttabacuuna, waa laydin raacaya oo Fircawn iyo ciidankiisii baa idin daba guurahay. Watruk ilbaxra, baddana ka tag baa Nabiyullaahi Muusa lagu yidhi, rahwan, asagoo degan ama furan ama kala jooga. Lee baddii markuu usha ku dhufto Nabiyullaahi Muusa waa kii uu kala dilaacay oo jid meeshii ka baxay. Bacdu ahli tafsiir iyo aathaar dhowra waxay sheegahayaan Nabiyullaahi Muuse markay isigii qoomkiisi ka gudbeen meesha ee wuxuu damcay mar labaad inuu badda usha ku dhufto say isu qabato oo Fircoon iyo tolkii meelay soo maraan u waayaan. Saasuu damcay. Marka Ilaahay baa la hadlay bay yidhaahdaan. Watruk ilbaxra, badda ka tag Nabi Muuse, rahwan ay haadi'an saakiran, isagoo sidiisa iska ah ama kala jooga ama waddadu ay muuqato iskaga tag. Innahum jundu muqraquun, ayagu waa ciidan rogman hayo la maashayn haye. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu sii sheegahayaa in Nabiyullaahi Muusa iyo tolkii la raaci doono, qolyaha dabagalayna ay rogman doonaan. Fa akhbar Allahu tacaala biitibaacihim, in Nabiyullaahi Muusa iyo muslimiintii Banu Israa'iil la dabageli doono ayuu Ilaahay sheegay. Wa iqraaqihim, iqraaqi lmutabiciin, kuwii raacayna ay ku hafan doonaan biyaha iyo badda qabla an yakuuna, hawsha intaysan dhicin ka hor buu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacala. Labada arrimoodba oo raacitaanka iyo rogmashada ah intaysan imanin baa intuba Alla usii sheegay Nabiyullaahi Muusa. Taa marka waxay keenaysaa Ilaahay inuu og yahay, cilmina uu leeyahay wax walboo dhacahay, asagaaba abuurhaye. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, mukhtalifiina, inay ismaan dhaafsan yihiin oo iskhilaafsan yihiin dadku, ilaa man raxima rabbuka, cidduu Alla u naxariistay mooye. Iskhilaafku marka iyo kala duwanaanshuhu iyo ismaandhaafku waa cadaab iyo ciqaab weeye. Dadka Alla u naxariisteen naxariista Rabbi siiyeyna diinka kuma kala tagaan wey. Marka inay weligoodba sidaa ahaanayaan dadka aan Ilaahay khayrka la doonay naxariista ayaa Rabbi sii sheegaya, waa cilmi. Ilaa man raxima rabbukana dee cilmiga ku dhisan yahay. Fa akhbara, Rabbi wuxuu sheegay biikhtilaafihim, inta ayaanka daranay ismaan dhaafi doonaan oo iskhilaafi doonaan, qabla an yakhtalifuu, intaysan iskhilaafin ka hor. Wa qaala tacaala: caalimu lghayb, Ilaahay waxa maqan Allaha og weeye, falaa yudhiru calaa haybi axadan, haybkiisa axadna Rabbi ma tuso, waxa maqanay Rabbi u khaaska ah cidna Alla ma tuso, ilaa man irtadaa min rasuulin, rasuulu Ilaahay raallib ka yahayba mooye. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfih, waxyigaa iyo haybkaa marka la gudbinayo waxaa xagga hore iyo xagga dambeba ka socda rasadan, gaadhaye, malaa'iga oo ciidan Alla ah, liyaclama, suu u ogaado malagu ama Alle ama rasuulka loo waxyoonayo ama shayaadiinta kaleba, an qad ablaguu risaalaati rabbihim, inay gaadhsiiyeen gudbiyeen dhambaalihii Alle uu soo diray. Wa axaata bimaa ladayhim wa axsaa kula shayin cadada, Ilaahayna wuxuu koobay oo og yahay wax walbo agtooda ah, shay walbana tiro ahaan iyo tay ahaanba Rabbi waa ka warqaba. Maxalushaahidku waa maxay? Shayga haybka Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa og, iyo cid uu raalli ka yaho markaa Rabbi uu ogeysiiye, ama malag ah ama bini aadam rasuul ah. Waxyigaa Ilaahay iyo haybka marka la qaadahaya la dirahayana Ilaahay malaa'ig iyo xafad uu raaciya. Rasadku hadda waa uun xafadadii iyo gaadhayaashii iyo ilaaliyaashii waxyigaa ilaalinayey. Waxaa loo raacinayaa in Nabiyullaahi Muusa ama Nabiyullaahi Ciisa ama Muxamed ambiyada marka loo waxyoonayo waxyiga asaga ee la gudbinhaya shayaadiintu iyo maradadu aysan ogaanin, se intay u xadaan ay kahanada iyo shayaadiinta ugu sheegin. Marka ambiyada loo waxyoon, waxyigu intuu socdo ee hawshaa socoto waxaa gaadhka haya malaa'ig difaacaysa oo jin walba iyo shaydaan walba soo dhowaada malagi u galahaya. Hawsha markay dhammaato waa tegahayaan, shaydaanna wuxuu qaadi karo markaasi ma jiraan. Marka rasadku waa sidaa. Labada mar goorba marka rasadku imanaya, malagga waxyiga soo qaada loo soo dhibayna ciidan baa soo raaci. Marka rasuulka loo waxyoon min arusulla gaadh baa la hayaa.
Marka liyaclamadaasi damiirkaasi meesha ku jira ama faacilku ama waa alle ama waa rasuulkii, rasuulkaasoo malaga ama bini aadam ah, intuba waa la sheegaa. Adugu say doonaa noqotay, maxalu shaahidku waa maxay? Ilahay inuu cilmi leeyahay, wax walbana og yahay qabla an yaqaca. Ayib. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu uhi: ina shara adawaabi cinda Allah, xayawaanaadka midka u shar badan waxaa weeye ilahay agtiisa asumu lbukmu, kuwa dhagahala ee afkana xidhan, aladiina laa yacqiluun, waxbana aan garanayn. Waxaa laga yaabaa adoo af la'aanon hadli karin, xaggana dhagala, in caqliba aad leedahay oo garaadkaada iyo garashadada ay joogtaa laga yaabaa. Waxaa lagu sii daray marka aladiina laa yacqiluun. Afkuna waa dhub, dhagahana waa dhub, qalbiguna waa malaasan yaha layidhi. Walow calima allahu fiihim khayran, ilaahay hadduu khayr ku og yahay, la asmacahum, waa maqashiin lahaa, simac wax tara ama faham oy fahmaan. Walow asmacahum, hadday rabbi fahansiiyena, latawallow wahum mucriduun, way jeedsan lahaayeen xaqa asaga ah. Ayib. Walaakin hase yeeshee buu sheekhu yidhi, calima allaahu minhum, rabbi wuxuu ka ogaaday khayra daalika, midkaa midaan ka ahay. Fasaaruu waxay noqdeen ilaa maa calima minhum, waxay ku biyo shubteen wuxuu rabbi ka ogaa oo xaqa haddii la fahansiiyo iyo hadduu ka daadego midnaba inaysan hogaansamayn oo aysan hanuunayn. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dhaga xidhay waana ku ciqaabay. Wa akhbara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay bicilmihi fii qowmin, ogaal uu ka hayo qolyo bini aadam ah yuu rabbi u sheegay muslimiintii rusushiiba. Faqaala, wuxuu yihi: sawaaun calayhim, waxaa u siman, a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. U digtayaa iyo ooma diginaaba waa u siman tahay. Soomaali waxay tiraa dhagax taabasho iyo tontomo waa iskaga mid. Haddaad dhagax taabatiyo haddaad feer la dhacdaba ood markaas agaama bujs aad ku dhufato, sida un wey. Ayib, taabasho iyo tuujinna waa iskaga mid, dad baa yidhaahda. Almuhim waxaa weeye ama waani ama hawaanin waa ka dhagalayihiin. Laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Inaysan rumaynaynin si walboo loo waaniyo Allah sii sheegay, wuuna ogaa. Wa akhbara can qowmin aakhariina faqaal, qolyo kalena rabbi wuxuu ka sheegay hawl kale, wuxuuna yidhi: walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim bidur, haddaan u naxariisanno oo dhibka haya aan ka faydno, lalajuu fii tuqyaanihim yacmahuun, waxay ku dhaganabi lahaayeen xadgudubkoodii iyo kibirkoodii ayagoo indhala. Marka maba jiraan wey inay noqdaan laga sugi mahayo. Faman aamana bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay ruuxu rumeeye oo wasadaqa rusul Allah, rususha Ilaahayna u dhagraariciyo, aamino oo rumeeye, iktafaa, wuxuu ku deeqtoomayaa bibacdi maa dakarna fii cilmi illaahi asaabiqi fi lkhalq. Ruuxii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya iyo rusushuba wuxuu ku deeqtoomayaa ama ku kaaftoomayaa bibacdi maa dakarna, wixii aanu sheegnay oo aayada ama adilo ah, fii cilmi illaahi asaabiq, cilmiga Ilaahay horreeye ku saabsan, fi lkhalqi, uunka iyo makhluuqaadka, iyo wa acmaalihim, iyo acmaasha khalqiga ogaashooda ku saabsanaa, qabla an yacmaluuha, intaysan samayninba ka hor. Waman yuxsi, yaa koobi kara maa fii kitaab illah, kitaabka Ilahay waxa ku jira, wa fii aathaari rasuulillah, axaadiida Nabi Maxamed waxa ku jira, iyo wa asxaabi wataabiciin, iyo asxaabtii ah aathaartoodii iyo taabiciinta aathaartoodii waxa ku jiro, adilo ayaa koobi kara weeye, kuna saabsan fii ihbaati cilmi illaahi lah, Ilaahay cilmi in loo sugo, iyo waliqraari bihi, cilmigaa in la aamino, la ictiqaadiyo, la sugo. Lama koobi karo wey, wax yarun baan idinka sheegay sheekhu ku leeyahay, waxna kama teginba. Wayakfii fii macrifati dalik, Ilaahay inuu cilmi leeyahay wax walbana la socdo, waxaa kugu filan ogaashaheeda aqalu mima jamacna, inta aynu keennay wax ka yar baa ruuxii khayr doonahaya ku filan wey. Saas. Ayib, ruuxa munsifka ah waxaa ku filan wax yar, laakiin mutacasifku wax anfaca ma jiro. Ruuxa qarto jeexaya ee wax walba diidayda ka soo taagan la kari maayo. Walaakin jamcnaha, adilada waanu ururina buuri, liyatadabbarahaa, suu u dhugto, ahlulcuquuli, dadka garaadka leh iyo garashada, iyo walafhaami, fahmada leh, oo fa yacrifuu, marka ay gartaan, dalaalata haaulaa, kuwaa baadinimadkooda, aladiina kuwaasoo akhrajuu Allaha min alcilmi, Ilaahay cilmiga ka takooray, inuu aqoon layahayna diiday, wa nafahu canhu, cilmigana ka takooray, wajacaluuhu, Ilaahay ka soo qaaday, fi lcilmi, ogaalka, iyo walmacrifati, garashadaba, kalkhalqi, uunkoo kale, sawaa'an. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, Ilaahay uunkiisu waa isku mid bay dhaheenoo axad walba shaygu markuu dhaco unbuu ogaanaya. Alliya rasuulki, alliya makhluuqaadkii bay simeen, alliya makhluuqaadkii ayay simeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, kamaa laa yaclamu alkhalqu, ay almakhluuq aw alkhalaa'iq, saan makhluuqaadku u ogaan karin Bishayi qabla an yakuun, shayga aysan u ogaan karin ilaa uu dhaco. Fakadalika Allahu, ilaahina waa sidoo kale dheen bizacmihim, sida ayagu hadalka u dhigeen, laa yaclamu, ma ogaanaya shayga, laa yaclamu bishay wey qabla an yakuun, shayga ma ogaan kara Rabbi bay yidhaahdeen ilaa uu dhaco. Haddaba wuxuu ihi sheekhu: famaa fadlu callaami alghuyuub, Ilaahay haddaba muxuu dheeryahay makhluuqaadka, aladii Allah yaclamu sira wa akhfa cala almakhluuqi aladii laa yaclamu shayئa ila maa callamahu Allah. Waa su-aal meesha ku jirto hadda inay ka jawaaban loo baahan yahay. Allihii callaamu lghuyuub aan lahayn, ee wax walboo maqan buu Rabbi og yahay aan lahayn, Allahaasi muxuu dheer yahay cala almakhluuq, uunka, aladii makhluuqaasoo laa yaclamu shayan, shay aan ogaanaynin, ilaa maa callamahu Allah, wuxuu Rabbi baraya mooyeen. Makhluuq sakaraad ah oo wixii Rabbi u sheegay ama uu Rabbi barayba mooyeen wax kale aan garanaynin, iyo waxay isku meel dhigeen allihii callaamu lghuyuubka ah. Wuxuu yihi sheekhu: wahada almadhab aladi iddacawhu, madhabkan ay sheegteen waa qowlkan baatilka haade ay sheegteen, fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa ay ka sheegeen ama ku saabsan, qad waafaqahum, waxaa ku raacay, calaa bacdihi, barhkii oon kulligii ahayn, bacdu almuctasila, muctasilada barhkood. Soo maaragta Daarimi uu kuu kala qaadaya muctasilada iyo jahamiyadii, leanna nima waa asaas, nimana waa farac. Maxay oga carareen? Liannahu laa yabqa madhabu alfariiqayni jamiican ilaa, maxay ugu waafaqeen, cafwan, maxay ugu waafaqeen? Liannahu laa yabqa madhabu alfariiqayn, labada kooxood ee jahmiyo iyo muctasila madhabkooda ma jiri karo jamiican si wada jir ah, ilaa biraddi cilmi illaah, cilmiga ilahay in la dafiraba mooyeen. Muctasilana tiir u istaagi maayo, jahmiyana tiir u qotonsan maayo. Fakafaa bihi dalaalan, kaasaana kugu filan madhab ay hoggaan ka yihiin muctasila iyo jahmiyo, yaaba baadi kugu filan wey. Ayib, waliannahu, maxaa yeelay waxay kaloo iskugu raaceen, mataa maa aqaruu bicilmin saabiqin, cilmi alloo hore hadday ogolaadaan, khusmi, waa laga garheli. Kadalika qaala Cumar ibn Cabdilcasiis, sidaasuu yidhi Alumawi raxmat ullaahi tacaala calayh, oo wuxuu yidhi ninkii Ilaahay cilmi hore inuu leeyahay ogolaada wuxuu ku qasban yahay inuu isdhiibo, uu ka noqdo madhabkiisi baatilka ah, iyo inuu madax taago oo kadib u gaaloobo. Xadaثna Nucaym bn Xamaad Alkhusaaci can ibn Lmubarak Cabdullah can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can Zayd ibni Rufaycin Aljazari can Cumar ibn Cabdilcaziiz qaala, wuxuu uhi imaamku: man aqara bilcilmi, cilmiga Ilaahay ruuxii ogolaaday oo Ilaahay cilmi buu leeyahay yidhaahda, oo shay walba intuusan dhicin buu Rabbi og yahay yidhaahda, faqad khusima, waa laga garjoogaa. Sidaasuu imaamku yidhi, waana athar saxiixa, athar imaamka ka sugan weeye. Wadaadku hoosta wuxuu leeyahay waa hada atharun isnaaduhu daciif. Kadibna hoostana waad aragtaa hadda atharkii athar lamiduu hoosta ku keenahayaa oo intina ku jirto, intana ay ku jirto. Ariiqa hadda hoosta uu idinku sheegahaya ee ariiqa Xamaad ibnu Salama can Abi Jacfar Alkhatmi qaala balaga Cumara bn Cabdilcaziiz kalaamu Khaylaan Alqadari fi lqadar. Waad u jeegtaan: fama taqulu fi lcilmi weylaka anta makhsuum, in aqrarta bilcilmi khusimta wain jaxadta bilcilmi kafarta weylaka. Wakaa hadalku sii socdo. Soo intu waxa meesha ku qoran maaha, inta matniga waxa kugu qoran ba hoosna ku qoran, waana laba ariiq oo kala duwan. Ariiqa hadda ariiqu Xamaad ibnu Salama can Abi Jacfar Alkhatmi waa ariiq xasan ah, ariiq xasan ah weeye. Waxaa hariibka la yaab kale waxaa weeye kitaabkiisa uu taxqiijiyey, kitaabka Laalakaa'i, taxqiiqiisa wadaadkan Rayaashi, raqamka 1162, aharkan Daarimi uu wariyey iyo aharkan dheer hoosta kulli wuu keenayaa. Muxuuna markaa odhanhayaa? Waa atharun saxiixun bimajmuuci turuqihi, isagaa leh atharun saxiixun bimajmuuci turuqihi. Waa ariiqan iyo ariiq kaluu keenay, kan hoosta ku qoran iyo mid kale. Ayib, oo kaa kalaaba sii liita. Kan waxaa dhaama Daarimi iyo kan Khatmi, Abi Jacfar Alkhatmi. So in la yidhahda maahan waa athar xasana biariiqayhi. Haddii aad tiri isnaadu daciif oo Nucaym bin Xamaad baad yuu eedahayaa, hadda la soco, wax kale ma aha. Ariiqan kale muxuu faa'iideeyey? So in atharkii aad tiraahdo ma aha sanadkiisi waa daciif laakinahu xasanun biariiqayhi aw biuruqihi saxiixun bimajmuuci turuqi buu xagga ku yidhi. Saasaana sawaab. Wadaadka taxqiijiyey nuskhada kale ee Abu Caasim Ashawaami ayaa ka fiican. Shawaami asagu wuxuu yihi waa atharun xasan. Atharkan markuu taxqiijinayo wuxuu yihi waa atharun xasan.
Nucaym bnu Xamaad fiihi maqaal kama taqadam, walaharu akhrajahu Cabdullahi bn Axmed fi sunna walaalakaai kada, ibn Casaakir kada, min tariiqi Abi Jacfar Alkhatmi. Wuxuu yidhi faalaharu bihada ariiqi laa ba'sa bihi, Xasan in sha Allah. Ariiqa khatmina waa Xasan buu yidhi, kanna wuxuu yidhi asagaaba Xasan fi xaddi daatihi ah. Labadooda yaa roon? Wadaadka Abi Caasim Ashawaami baa dhaamaa, asagaa ka fiican. Ayib, marka xoogow israafkiisii bay ka mid tahay. Haddaaban u dayno Nucaym bni Xamaad aharkiisu Xasan ma noqon karo, dariiqan kale hoostaad ku sheegtay baa yaa ka qiimo badan oo yaaba suganba. Man aqara bilcilmi faqad khusim. Taasi qiso dheer bay leedo hoosta wadaad ku sheegay, waxaa iyadoo sidan ka dheerna keen Laalakaa'i. Waxaa kaloo wariya Maxamed bin Jacfar Alfiryaabi fi kitaabi Alqadar. Qiso dheer bay iska ahayd. Khaylaan Adimishqi waagii soora Mooryaan buu ahaa, burcad ah oo deriska habeenka u dhaco oo dadka dhaco oo musiibo ahaa. Waagii dambe nin waacidahoo qusaas ah oo bacdu alqasaasiin aw alqusaasiin waxaa tidhaahdaba ayaa u yimid, wuu waaniyey, qalbigiisabaa xoogow duxgalay, wixiiba ka toobad keenay. Masaajidda buu ku xidhmay, Qur'aan akhris buu bilaabay, cilmiguu bartay. Markuu xoogow iskugu aaday yuba haddana qadariinimo la kacay. Mooryaannimaa laga keenay, kadibna muxuu inoo keenay? Mooryaannimo adduunyuhu yaa laga soo qabtay, wuxuuna bilaabay mooryaannimo diimeed buu haddana bilaabay. Waa aafo, aafo weeye. Waa si wadaaddu yidhaahdeen bay dhaheen, muxuu ahaa, ibnu zina inta badan ma fiicnaday dheheen. Garac ama wecelku inta badan nin fiican ma noqday dheheen. Waa laga yaabaa inuu khayr badnaado oo saalix noqdo oo Sheekh noqdo, waa laga yaaba, laakiin maxaa badan? Inuu fasahado, maadaama nudfo iyo mani aan fiicnayn ba laga abuuray, asalkiisana kharibnaa. Hee, nirig muxuu ah hal booli ah nirig xalaala ma dhashay inay noqotay u badantay yidhaahdeen. Si kastaba noqotay, Khaylaan halkaasuu ka soo jeeday. Dhibba ma lehe. Markii dambe Sayidina Cumar bin Casiis markuu khilaafadu soo gaadhay reer Bani Umay ayaa waxaa loo sheegay Khaylaan Dimashq loo fadhin laaya, fitnadiisii iyo fatwadiisii aafo. Cumarna nin aqoon badan buu ahaa, nin taabico aqoon badan buu ahaa oo cilmi badan, xilmina badan. Ha laygu yeedhuu yidhi. Meeshuu waddanku gobolku joogaa laga soo kaxeeyey, meeshuu Cumar nool joogay baa la keenay. Marka la keenay baa la yidhi, Cumarow, waan keenay Khaylaana Dimashq, waa haynaa. Wuxuu yidhi, u kaadiya, maalmaha nasti. Ruux mugtu socodku socdo haddii loo geeyo mas'uulka waxbaa iskugu diyaarsan. Wuxuu yidhi, wuxuu rabaa shubahaadku inay ka kala fakadaan. Wuxuu yidhi, maalmaha ha loo daayo meesha ayadaas ka joogay. Marka muddo markuu joogoo daalay iyo maalinkii dambe wuxuu yidhi, ha laygu yeedho. Soo fadhiiso buuri. Khaylaano, waxaa la sheegahaye ee ummaddu kaa soo tabisay muxuu yahay inaad qadarka Ilaah iyo cilmiga Ilahay inkirayso? Wuxuu uhi, yaa amiira almu'miniin, inahum yakdibuuna calay. Amiiru lmuminiin oo been baa ku soo gaadhay, waa lagu been abuurtay, madluum baan ahay, ii gargaar buuri. Hawlihii ahlubidca waa lagu yaqaanaa. Wuxuu ihi, Khaylaanow, madluumatiida warkaadu waa igu bataye, soo daa oo aanu doodno. Hadda saaka waynu kala baxaynaa, waxaad hayso soo daa, aniga adigaa is haynaa. Yaa amiir almuminiin, maxaad u jeedaa buuri. Wuxuu yihi, shaygaad ummadda ugu yeedhayso hadduu xaq yahay, anaa ugu baahi badan buuri, aniga amiirka ah yaa ugu baahi badan. Hadduu baatil yahayna inaan kaa qabto ummadda anaa ka mudan. Soo fadhiiso, warka joojiye. Neeftuur buu bilaabay, indhihii baa caddaaday, xalmaridihii baa weynaaday. Wuxuu is yidhi, show haddaad juuq tidhaahdo amay seefta ku qaadaa oo lagu dilaa. Cumar wuxuu ku yidhi, waylaka innaka aamin, intaad ila joogto aamin baa tahay buuri. Waxaad doonta sheeg, wax xujaha la hadhin, warka soo daa, laguna taaban mahayo, saa laguma fiirin karo. Korkaada ninkii taksi ka duulay malagii baa galay. Ma nin iga sarreeyaa joogaa maanta muslimiinta hor jooga? Maya, warka soo daa, aamin baa tahay. Waxaad ku sheegi jiray buulashaad ku sheegi jirtay ku sheeg madaxtooyada, xor baa tahay. Wuxuu ihi, masaas haa, iga dhegaysay buu. Dood buu bilaabay, dood buu ka sii daayey, dood dheer buu waday, waday, waday. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, alaab buu daldalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad walba wuxuu awoodon buu ku mashaqeeyaa, walaa nukalifu nafsan ilaa wus, aayadihii buu sii daayey. Xataa wuxuu yihi, ruuxa mariidka ah Ilaahay takaaliifta waa ka ridaa, midka fayow alaab baa la saaraa, midka qaadirkaa waxbaa saaran. Waxaasoo dhan waxay ku dul wareegaysaa buu ihi, axad walba tabartiisuu mas'uul ka yahay.
Marka wuxuu yidhi waxaan annagu wuxuusan addoonku rabin ama uusan asagu abuurin sidiisaba ma soconayo. Hawshu addoon bay ka bilaabataa kuna dhammaataa buuri. Wuxuu yidhi qur-aanka ma taqaanaa? Ma dhammaysataa? Maya, waxba iima dhimano, wixii aan hayay oo dhan wakaa. Wuxuu yidhi qur-aanka ma taqaanaa? Haa. Suuratu Yaasiin ma xifsan tahay? Haa. Akhri buu suuratu Yaasiin. Wuu akhriyey. Markuu marahayo maxay ahayday laqad xaqa alqowlu calaa akarihim fahum laa yu'minuun, yidhi istaaqif aayaddu ma akhri buu, maxay tahay macnaheedu? Litundira qowman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Haye, laqad xaqa alqowlu calaa akarihim fahum laa yu'minuun. Ka warran bur hawshaan ayadaa Ilaahay ma soo ogaa inaysan rumaynaynin? Ha loo dego, wax walba ha loo sheego, qalin iyo qadarna ma ogu dhacay cadamu liimaan? Xogtaasoo dhan ma lahay aayaddan si dhabuur. Wuxuu yaa amiir almuminiin, waxaad moodaa buuri aayaddu haddaba inay soo degto, weligee ma akhrin buuri, xaggee iga martay ma aqaani. Wuxuu ihi hore u soco. Aayaddii kasii dambeysay maxay ahayd? Wajacalnaa min bayni aydihim sadan wa min khalfihim sadan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayado badan oo saasuu ku waday. Haddana wuxuu yihi soo akhri suurat linsaan, hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuuran. Wuxuu ku dhegay marka Khaylaan, ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Wuxuu yidhi adugu show dadka waxaa tahay adilada qaybta hore la booda, inta dambana ka taga. Dhammee buuri suuradda wad, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu in Allah. Xaggee tan uga bood? Wuxuu yaa amiiruna tan laftirkeedu hadday soo degtay buuri, tan laftirkeedu hadday cusub tahay. Yacni waa wixii oo dhan waa ka kala, yacni baatil buu watay, baatilkiina waxaa kala tuuray kitaabkii Ilahay baa kala tuuray. Wuxuu yaa amiir almuminiin tubtu ila Allah, wax walbaan ku jira waan ka toobad keenay, ii ducee buu ihi, ha layn cafiyo. Cafis baa to waa lagu duceeyey, mar dambana hawsha ha u noqonin, horey u socdo. Markuu dhaqaaqay ya wuxuu ihi Cumar bin Cabdi Ilaahi buu la hadlay, wuxuu Ilaahayow addoonkaas Khaylaan ah hadduu run sheegahayo oo af iyo uur iskhilaafsan USA igula hadlin, Allow hanuuni oo xaqa waafaji buuri. Hadduu Allow ikhaa'imahayo oo been iyo reer magaalnimo igula dhaqmay maanta, Allahuma faslubhu buuri, Ilaahu salbi buuri oo ummadda ku sallid oo Ilaahu geed iyo leexaa la saaro. Ilaah waan u cudurdaaray buuri, waan u yeedhay, madaxtooyadii baan yaan keenay, ammaan baan siiyey, codkaada iyo cilmigaada bogaan ku odhi, wax walbuu sheegtay, waa la dooday, waxba buu sheegi waayey. Ilaahu ma dulmine, hadduu khayaano nagu wado Allahu naga soo qabo buuri. Cumar yacni wuxuu ahaa nin latiif oo raxiim uu ahaa. Cumar markuu geeriyooday, intuu Cumar joogay wuu isqarinhayay, juuq inuu dhaha wuu diiday, ilaa isaga Cumar ballan baa u taalle. Cumar markuu geeriyoodoo la xabaalay, hawshii waxaa qabtay ushii muslimiinta Yaziid ibn Cabdilmalik. Waad garanaysaa Yaziid ibn Cabdilmalik, nin diintu shuqulba kula ma ah, ama isku kaadi ama isku xaar ama gaalow ama islaam aday kuu taalla, ama dadka buudiyo ugu yeedh ama majuusiyo ugu yeedh ama rucle, kursigiisaa un ha ka soo agbixi. Haddaad doonto halka callaha dhigo oo bootin owre aday kuu taalla, danba kama lahayn. Markuu ogaaday Yaziid warkiis ayuu wuxuu bilaabay muxaadaraadkiisi buu bilaabay, orientation buu bilaabay iyo ololo cusub iyo hanuunin yaa bilaabahaya Khaylaan Dimashqi. Suu hawsha u waday Yaziid qalaf buu yidhi, waxaa ushi qabtay Hishaam bin Cabdilmalik. Hishaam nin kulul buu ahaa, diintana daneeya, calaa fisqihi aa inoo dambaysee. Hawshii markuu maqlay Khaylaan inuu hawshii u yeedha, laygu yeedha buuri, waa lagu yeedhay. Wuxuu yidhi Cumar iyo adigu soo balla idima dhexayn? Haa. Ballankii maxaad oga baxday? Xaq baan wadaa buuri anugu, xaq ma ballan buu leeyahay? Xaqa iga dhegeysay buuri yaa amiir almuminiin, warkaa iska daayay. War maxaad leedahay? War ballankii mise miyaadan ka bixin? Ayaduu daldalay. Wuxuu yidhi qur-aanka maxaad ka taqaanaa? Kulligii suuradda ugu yar iyo akhriba, Faatixa akhri, Faatixa ka bilow. Hishaamka laftigiis umarida hore waxbay yaqaaneen, ma ahayn kuwa shayaadiinta ehee muxuu ahaa kulunaa yataji ilaa rabbin waaxid kugu haya ma aha. Wuxuu yidhi Faatixa ma taqaanaa? Haa buu yidhi. Akhriba Faatixo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowm iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qif buu yidhi, istaag halkan, ha ka dhaqaaqin, aayaddan fasir bu maxay tahay? Iyaaka nacbudu garanaya, wa iyaaka nastaciin. Wuxuu yidhi ma waxaad adugu mulkidood leedahay baad istacantahu?
Mise shay biyadi illaahi baad istacantahu? Ka jawaab buuri. Markaad nastaciin leedahay adiga nacnacale waxbaan qur-aan aqaanaa leh, aayadda dhaqaaji buuri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asagu leeyahay iyo awooduu leeyahay, miyaad Rabbi ka baryaysaa markaad tukanayseed suuradda akhrinayso iyo aayadda, mise waxaa adugu gacantaada ku jiraad yaad ku afgobaadsanaysaa? Iyaaka nastaciin ma dhab bay kaa tahay mise waa afgobaadsi? Wuxuu dhab weeye, wax Ilaahay gacantiisa ku jira ayaan weydiisanayaa. Haddaba hidaayada dalaalkaba Allah ya soo maa? Haa buuri. Yaa amiir almuminiin, tubtu maratan aaniya buuri, waagiina waan islaam, haddana waan islaam hayaa, iga qallee. Laakiin wuxuu marka in lagaa qalleeya suuragal maaha, ha la salbiye buuri, ha la salbiye, labada gacmood ka gooya, labada lugoodna ka gooya, luquntana ka gooya, kadibna leexada saara buuri. Intaa hanjabaad bay ahayd baa laga yaaba inuu iska dayn lahaa baa laga yaabaa. Gacmaha laga gooyo, lugu intaan la goyn isagoo fadhiyo gacmihii dhiiga hayaan saa u fadhiya, yaa daqsi ku degay, daqsi baa cunay, ile dhacan iyo daqsi isma daayaan iyo dhiigi wishta asagoo ku haya saas. Yaa nin baa yidhi, Qaylaanow, gacmaha in lagu gooyo soo ma qadarayn? Weligeed baan la qadarin buur. Waa shaydaane, ma ogtahay? War daqsiga kugu degay dhacaanka alaabtan soo ma qadarayn? Ilaahay ma ogeyn oo loox maxfuud kuma oolin hawsha ayada ah? Maya buuri. Hishaam baa warkii maqlay, haddaba gaalnimadiisa caddaatay buuri, si fiican loo dilo, qoorta ha la gooyo, lugaha la sii qaado, kadibna geed dheer ha la saaro buuri. Saasuu Khaylaan ku dambeeyey. Ninkaa wey ninkuu Sayidina Cumar uu habaaray, asagu iskaga leexday dhiiggiisii, laakiin habaarkiisi baa helay. Allahuma faslu, waa la salbiyey, salbi baa ku dambeeyey. Aharka waa aharkuu sheekhu soo gaabiyey oo uu ka hadlaayo. Yaa Khaylaan, inaka in aqrarta bilcilmi khusimta, wain jaxadtahu kafarta, wainaka in tuqira bihi fatukhsama khayrun laka min an tajxada bihi fatakfura. Baa hoos idinku tala, waa aragtan haddii ama riwaayada Abari, muxuu ahaa, Hibatullahi Abari, mujalladka labaad 520 ka fiiriya, midka hadda muxaqiqa asagu u taxqiijiyay rayaashu, mujalladka labaad 520 ama raqamka 1162, aharka isagoo dheer buu ku jiraa. Ayib, aharkaas wey ninkii Ilaahay inuu cilmi hore leeyahay ogaada, hadda waa laga gar helay. Maxaa yeele wax walboo Rabbi ogaa unbaa dhici, wuxuusan Rabbi ogeynna ma dhaca, meesha ka soo bixi. Sidaasay salafku u yidhaahdeen, inaka in aqrarta bilcilmi khusimta, wain jaxadtahu kafarta, wainaka in tuqira bihi fatukhsama khayrun laka min an tajxada fatakfura. Halkaasuu la istaagay Sayidina Cumar bn Casiiz alkhaliifat araashid, waana athar iska cad weeye. Maxaa lagu takfiiriyey nimankaas? Aye, maxaa ku takfiiriseen? Wuxuu yihi Sayidina Cumar bn Casiiz, waana caqiidatu salaf kulligoode, inaka in aqrarta bilcilmi khusimta, wain jaxadtahu kafarta. Wain jaxadtahu kafarta, muxuu ku gaaloobay? Cilmiga Ilahay ninkii kale waa gaal. Aayaddeeda isiiya. Aayaddii odhanaysa Ilaahay cilmigiisa ruux difra waa gaal, miyaad qur-aan ku haysaan? Ma haysaa? Haye, xadiis Nabi Maxamed ii dhiiba. Ma haysaa? Waaya, maxaad amiirka dhannaay culummada waa maxay? Wain jaxatahu kafarta ay la ordahayaan, gaalnimada dadkay dhalada ka saarayaan maxay ahayd? Een shuruuddeeda la fiirinayna, mawaanicda la fiirinay, alaabteeda la fiirinay, maxay tahay hawshan? Taawulki ninka waa mutaawile, waa maxay? Mise u gaaloobahaya? So mutaawil maaha. Wuxuu qur-aan daldalay, aqriya doodiisa, wuxuu qur-aan ka sii daayey ama aayado isu keenay. Qaylana Dimashq markuu la doodahayay Cumar, fiiriya idinku meesha idin xalay fiiriya. Ayib, ama kitaab alqadar lilfiryaabi ka akhriya. Fadalluhu dhigahayo haddadaan wax kuu baxsanayn, casar buu ku duufsanhayaa, kula dhaqaaqba tunku ku saartayba. Haddaan Rabbi kaa ridin subxaanahu wa tacala, waxayna taagan yihin wa innaka in jaxadahu kafarta. Kufri aan geed loogu soo gabanaynin bay saarahayaan wadaadkii Khaylaan iyo stolkii. Idinkuna maxaadna tirahdeen? Waaya, aan ka socdo, aan ka socdo. Muhiimaddu inaad uun fahantaan baan rabaa ma akhadka, ma akhadka. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, fata'wiilu qowlihim, hadalkoodu biyadhiciisu waxaa weeye meeshu ku shubanayo ee uu ku hoobanayo ee ku muxuu ahayey ku dhacahayo, iyo wa madhabihim, Madhabkooda iyo warkoodu biyodhiciisu waxaa weeye annahu kulamaa xadaa lilaahi khalqun, mar walbo Ilaahay wax abuuro, xadaa lahu cilmun bikaynuunatihi, cilmi baa Alle u soo kordhi jiritaanka shaygaa uu og yahay, jiritaankiisu og yahay ah. Calima maa lam yakun calimahu, Ilahay wuxuu ogaan wuxuun horaan ogeyn wey. Mar walboo shay la abuuro oo makhluuq yimaado, Ilaahay cilmi baa u soo kordhi, wuxuuna ogaan shay uun hore ogeyn, horaan ogeyn. Gaalnimadu waa intaa hadi. Hada huwa laazim, laazimka wax lagugu takfiirina waa kan hadalkaada biyodhaciisu weeye. Fa fii ta'wiilihim haada, fasiridooda iyo warkooda kana waxaa ku jira, kaana Allaahu walaa cilma lahu bizacmihim, Ilaahay wuu jiray isagoon cilmi lahayn. Ayib, xataa jaaa alkhalqu, ilaa khalqigu yimaadeen, faafaaduuhu, Rabbi waxay u kordhiyeen cilmi bay u kordhiyeen. Fakulamaa xadaa khalqun ay makhluuqun, mar walbo makhluuq soo kordho, xadaa lilaahi cilmun, Ilahay cilmiga u soo kordhaya. Fahuwa bima kaana bizacmihim caalimun, Ilaahay wuu og yahay wixii ahaaday ee dhacay, Rabbi waa og yahay siday sheegeen. Wabimaa lam yakun, waxaan weli dhicinna, hayru caalimin, Rabbi ma ogo, xataa yakuuna, ilaa uu shaygaa dhacee la helo. Fatacaala Allahu camaa yasifuun, Ilaahay baana ka hufan kana sarreeyo beri ka ah waxay ku tilmaameen ama ay tilmaamayaan. Yacni taas way waxa laga hadlaayo. Ayib, hadalkaada cad waxa ka iman haya ee bannaanka yaalla axad walba uu garanaya, wuuna dareemayaa. Soomaalina waxay tidhaahdaa nin waliba ninna qoriguu jabiye qarjaftiisa kama naxo. Adaa qac ka siiyey, adaa jabiyey, wuu dhawaaqay, maxaad u dhawaaqaysaa ma dhihi kartid. Ayib, adaaba ku joogsado waa dilaaciyey. Warkaadii caddaa wixii ka yimid layma tiirin karo abadan. Wax fogoo iska baciido ama khafi ama daqiiqa ha la garto, laakiin war bannaanka yaalla inaad tidhaahdo maye waa laazim, laguma tagfiirin karo, waxaa weeye dhib baa ka imanaya. Qaala Allahu caza wajal ina Allaha cindahu, dib ba ugu noqday imaamku aayadihii qur-aanka ahaa ee tusahayey Ilaahay wax walba inuu og yahay lana socdo. In Allaha cindahu cilmu saaca, ogaalka qiyaamaha Alla agtiisu ahaaday. Wayunazilu lagayta, roobka iyo barwaaqada iyo tigaadaba Allaa dejiya bicilmin weeyahadee. Wayaclamu maa fi larxaam, manka iyo muxuu ahay caloolaha waxa ku jira iyo adhax iyo Allah la socdo weeye. Waa meelihii u qarsoonaa wixii ku jira Allah la socdo weeye. Cilmu saaca oo akaada ukhfiya layidhi cindahu cinda Allahi wey. Nimankana maxay leeyihiin? Waxoo dhanba ma dhicin, cilmu saaca wey lama gaadhin, roobku weli ma soo degin, arxaamtina weli bannaanka ma imanin. Marka waxaa weeye wixii ku jira bannaanka ma imanin. Ilaahay subxaana wa tacala hawshaasi ma ogaa meesha ka muuqata. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul inama alcilmu cinda Allah. Nabi Allah, waxaad tidhaahdaa cilmigu Ilaahay agtiisun bu ahaa, Allah wax og, waxa annagu aan sheeganaynana waa inuu Alla na siiyey. Wa inamaa ana nadiiru, anaguna waxaan ahay diga cad baan ahay, wax kaleba ma ihi. Wa qaal qul inamaa cilmuhaa cinda Allah, qiyaamada cilmigeeda Allah la socdo, alluuna ag yaallaa. Wa qaal cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaab, ogaalkeedu kitaab Rabbi oo lah maxfuuduu ku qoran yahay iyo waxay noqon doontaba. Sheekhu wuxuu uhi fakayfa yaxdutu lilaahi cilmun bikaynuunati alkhalqi? Saxiix wey. Fakayfa yaxdutu lilah, Ilaahay seeba ugu soo darin ama ugu soo darin cilmun ogaasho bikaynuunati alkhalqi, jiritaanka makhluuqaadka Ilaahay see gadaal oga ogaanaya? Waa calaa cilmihi asaabiqi fiihim khuluqu, ogaal horuu Rabbi ogaabaa lagu abuuray, qaabkii loo abuuri lahaa malaa'igtiyaa u sheegaya, ajalkiisii iyo wuxuu calfan lahaa iyo shaqi inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay, kulli malaa'igtii Allah baa u sheegaya. Xogtaada oo dhan oo dhammaystiran baa la siinaya malagga, wuuna diiwaan gelinaya, diiwaan bayna ku taallaa. Wa bimaa kataba calayhim fii ummi lkitaabi yacmaluun, Ilaahay wuxuu ku qoray dushooda fii ummi lkitaab oo loox maxfuudka ana bay yacmaluuna samaynayaan. Wixii Ilaahay uu loox maxfuudka kugu qoray ee qadar kugu dhacay baadna ku dhaqaaqi. Laa yaziiduuna midqaala xabatin walaa yunqisuun, ma kordhin karaan xabad, waxna ma dhimi karaan, shaygii la ogaa un baad la iman. Ayib, qaala wuxuu yidhi wa kullu shayin, shay walbo facaluuhu ay samaynayaan ama ay sameeyeen fi zubur, fi lawx maxfuud buu ku yaallaa wey. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, yar iyo weynna waa qoran yahay, sadar ahaan buu u yaallaa. Nimankana waxay dhaheen maye, shay walba markuu dhacon baa la ogaan. Wa qaal wainahu fii ummi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim.
Ninka la yidhaahdo Ibnu Rushd yaa kitaabkiisa Bidaayat Almujtahid wuxuu ku sheegay kitaabu ridda inuu ahaayo inuu kitaabu salaaha ma xusuustee. Wuxuu ku sheegay labadaa mid buu ahaaye. Wuxuu ku sheegay uu yidhi ahlulbidaca ama ahlulahwaa badankood waxa lagu gaalaysiiyo waa altakfiiru bilma'aal, atakfiiru bilma'aal ay bilaazim ay ma'aal alqowl. Hadalkii laftirkiisii waxaa soo qaatay Ibnu Daqiiq Alciid xadiidkii man qaala liakhiya kaafir markuu sharxayo kitaab ridaac dhammaadkiis mise hortiibuu ahaa cumdaha qaybta u dambaysa juska dambe ayuu asaguna wuxuu yidhi ahlulbidac waxa lagu takfiiriyo wuxuu ku dul wareegaa atakfiiru bilaazim alqowl oo bima'aali alqowl. Labada nadariyo oo isku mid ah oo Ibnu Daqiiq Alciid iyo ay leeyihiin Ibnu Rushd yaa waxaa soo qaatay Ibn Wasiir Alyamani fi kitaabi Alcawaasim, wakadalika kitaabkiisa muxuu ahaa Iithaarka, iyo asna wuxuu yidhi takfiirku halkaas ku dul wareegayaa. Burhata min azaman warkaa waan la yaabi jiray. Waxaan isku kaaya qaban la'aa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo taqriiriya laazim alqowl aw laazim almadhab inuusan ahayn madhab, isagoo tafsiiliyo yidhahda laazimu qowl xaqi waa laazim, laazimu qowl baatilna laazim maaha ilaa an yaltazimahu alqaa'il. Ayib, iyo salafkii ood aragto oo markay arkaan laazim bannaanka yaalla kuga xaabinaya, marka isma qaban hayaan in la isqabadsiiyay u baahan yihiin. Marka fadhiyo kale ha noqoto ishaaradaas. Laakiin dhibku wuxuu ka imanaya inaad diiddo oo tidhaahdo salafku waxay wax ku takfiiriyaan tasriix kufri cad, kufri cadna lama hayaba, mama jiro. Xaggana aad qarirto laazim alqowl laysa bimadhabin oo biqowl aad qarirto jumlatan wa tafsiila israaciso, salafkiina ay kula saxan yihiin, isku haya qaban mahayaan, liannu takfiiru salaf litawaa'if cindana waa maxay? Xaq way jumlatan wa tafsiila, waan qaayibnoon qaadanay. Laakiin waxaa la baaraya waa mustanad alqowl, mustanad takfiir. Gaalaysiinta maxay cuskan tahay? Ma sabab cad bay cuskan tahay mise sabab laazim ah oo laazimaya? Halkaasay baashu ka bilaabanaysa. Taas marka Daarimi min bidaayati ilaa nihaayati koox walba markuu marayo muxuu samaynayey? Oo xukumayey. Aan ka soo bilownay, maxay ahayd masaladii inoogu horreysay? Alcarsh. Ilaa aminkan saan bay ku socota. Sheekhu wuxuu yidhi wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wainahu fii ummi lkitaab, wuxuu ku jiraa um lkitaab. Waa maxay haddii? Waa lawx maxfuud. Ladayna lacaliyun xakiim, caliyun sarreeye, xakiimun falsan. Waman cindahu, waynu soo marra aayadda, wamin cindihina waa la akhriyay qira'a shaada. Qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab, ama culamaau bani Israa'iil ama culamaau almuslimiin ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kitaabka cilmigiisa Allaha haya ayaa makhraatiyi ah. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, tirada bilooyinku Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Fii kitaab illaah ay fii allawx maxfuud, sida ay rag badan mareen. Nimadha waxay dhaheen may, waa kitaabka Qur-aanka ah. Ayib, yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum, maalinkuu Ilaahay dhul iyo cir abuuray bay biluhu 12 Ilaahay xukumay inay noqdaan ahaayeenna. Taasaa marka diidaysa fii kitaab illahi in lagu xambaaro Qur-aanka. Yowma khalaqa asamaawaati waalard waxaa loo jeedaa kitaab illah huna waa allawx almaxfuud, kaas weeye. Minhaa 12-ka waxaa ka mid a arbacatun afaroo xurumun xurmooyin lo oo la dhowro la ilaaliyey, Rajab iyo sidataal iyo Carafe iyo zako. Soo afartaa ma ahayn? Afartaa wey. Sidataal waa Dulqacda, Carafana hadda waa Dulxija, zakana waa Muxaram. Rajab, sidataal, Carafo iyo zakay Soomaaliya u taqaanaa. So sidaa ma ahayn mise wax kale la sheegaa? Ayib, Dulqacda haddaad weligaa ku hayso iyo Dulxijo ku hayso, Soomaaliya kuma fahmaayo. Bisha Muxaram haddaad la taagnaatana kuma fahmayo dadka, laakiin bisha zako sanadkeenu wuxuu ka bilowdaa bishaa zako ka bilowdaa Muxaram. Sayidina Cumar baana ka bilaabay. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi maa asaaba min musiibatin fi lard, musiibo iyo balaa dhul kama dhacdo, walaa fii anfusikum, naftiinnana musiibo ma qabsato. Dhulka haddee masaa'ib iyo cudurro iyo roobdarro iyo abaaraa ka dhicin, idinkuna haddee marad iyo xanuun iyo dhammaasho iyo geeri, Ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku taallaa hawshaa, kitaab bay ku qoran tahayba, min qabli an nabra'aha, intaanan dhulka abuurin oo nafta aan la abuurin. Ayib, ina dalika cala Allahi yasiir, taasna Allah waa u fududahay. Wuxoo dhan waa diideen shayaadiintaasi jahmiyada ah. Wa qaala tacaala: wamaa yucamaru min mucamari, lama cimri siiye mid la cimri siiyo, walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaab, ama cimrigiisa waxba lagama gooyo ila fi kitaab. Waa hawl qadaran oo go-an wey. Qaala tacaala: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i walard, ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Miyaadan nabi Allow la socon waad og tahay ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i walard, cir iyo dhul waxa ku jira Rabbi inuu la socdo og yahay, isagaaba abuuray. Haddii ina dalika ogaashaha kadibba fii kitaab wuuba qoran yahayba. Ina dalika cala Allahi yasiir, ogaashihiisu iyo diiwaangelintiisuba Ilahay waxba kuma aha. Wa qaala tacaala: qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Munaafiqiintii markii laga hadlaayey, haddii guryihiinna aad joogi lahaydeen baa la yidhi, kuwii la qadara inay shahiidaan ama dhammaadaan way soo bixi lahaayeen, ilaa madaajicin, meelahay ku go-aan bay iman lahaayeen. Haddaysan bixi lahayn, maysan dhammaadeen iyo may lama dileen, sheekaberle iska daayaa la yidhi, hawsha hawl waa hor la dhameeyo wey. Sheekhu wuxuu yihi: fahal kataba hadihi alashyaa, Ilaahay waxaan oo dhan miyuu qoray qabla kaynuunatiha, intaysan dhicin ka hor? Ilaa lilcilmi biha qabla an takuun. Waa unsaa hade shay goormaan qoraa oon diiwaan geliyaa? Ogaanshaha horeeya, leanno qoriddu waa ficil, falkana waxaa ka horeeya cilmi. Shayga markaan ogaado ayaan qoraa, markaan shayga doonaan jeclaadaan ku dhaqaaqaa. Iraadadaa ka horeysa falka, cilmigaa ka horeeya falka. Fahal kataba, Alla ma qoray, haadihi alashyaaa, waxyaabahan, qabla kaynuunta, intaysan dhicin ka hor miyuu Rabbi qoray? Ilaa lilcilmi, ogaansho, biha uu ogaadayba mooyeen, qabla an takuun. Waa dee caqli iska sariixa wey. Xadaثna Saciid bn Abi Maryam almisriyu anba'na Leyth bnu Sacad xadathanii Cabdullahi bn Xayaan alleythi qaala xadathanii Cabdulwahaab bn Bukhtin almaki aw Thaclabata alkhafcami can Abi Umamata albahiliy Suday bni Cajlaan annahu qaala: ayuha annaas, dadow buu ihi saxaabigaas, laa yashtabi calaykum, yuusan shay idinka gadmanin oo shayga soo socda ah yaysan idinka gadmanin oo idinka xaabsaarin, bianna Allaha calima cilman, Ilaahay inuu wax ogaaday oo wa khalaqa khalqan, uuna abuuray. Fain kaana alcilmu qabla alkhalq, hadduu cilmigu horeeye uunka hortii, faalkhalqu yatbacu alcilma. Saxiix wey. Abuuriddu oo takhliiqa hadda ah, takhliiqa aan ka dhignee oo ficilka Alla ah, yatbacu alcilma, ogaalku raacaya. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Wain kaana alkhalqu, uunku hadduu yahay ama abuuridda oo takhliiqa ee ficilkahayd qabla alcilmina, faalcilmu yatbacu alkhalqa. Hiy caqligaa sidaa ah. Hadduu khalqigu horeeyey, wixii aad abuurtay baad xogtiisa haysaa. Wixii aad abuurtay ila adaaba sameeyey, xogtiisa baad haysaa. Taa waxay noqonaysaa shay aad waxba ka ogeyn baa intaad isku keento musaabir wax waday, waxba kuma sawiro, siaad bug iyo qac uga haysan baa wax meesha ka soo baxay, gaari baa ka soo baxay, sariir jajaban baa ka soo baxday, kursi yar quruxsan. Markaasaad ogaanaysaa waxaad ka samaysay masaabiir iyo alaab. Idan cilmiga markaa dambaynaya. Haddii laakiin xogta horreysay, waxaad ogeyd unbaad qaabkaad ogeyd u samayn. Tiibuu ka hadlay imaamku saxaabigu. Marka waa iska saasa iskaga caddahay. Wadaadku waa daciif buu leeyahay. Waxaadna moodaa inaan sii waxsaa usii badan ka jirin. Dacfi hadda la sheego weyn kuma arko xadiidka. Wadaadka Cabdullahi bnu Xayaan la yidhaahdo Alleyti, aimada u tarjamaystay lam yadkuruu fiihi jarxan walaa tacdiilan. Jamaacu wax ka wariya, asaguna laba wadaad baa wax ka wariya. Alkhadiib Albaqdaadi baa u tarjamaysta kitaabkiisa Talkhiis lmutashaabih fi rasm, Talkhiis lmutashaabih fi rasm, mujaladka koobaad, safxada 202. Wuxuuna yidhi: xadatha can Cabdilwahaab ibni Bukhtin wagayrihi. Wadaadka iyo jamaaco kaleba waa ka wariya. Warawa canhu Leyth bnu Sacad wa Cabdullah bn Lahiyacata Almisriyaan. Markaasuu xadiidkan hadda aan hayno laba ariiq ka wariyey, laba ariiq buu ku keenay oo min ariiqi Cabdullahi bni Xayaan Alleythi ah. Marka jarxi saasa ma sii jiro. Walghariib hoosta wuxuu ku darhayaa suu usii fogeeyey aharka wadaadku. Wa fiihi ayضa buuri Cabdulwahaab ibn Bukht Alqurashi Almaki Abu Bakr dakarahu alxaafid aldahabi fi kitaabi man tukulima fiihi wa huwa muwahaqun.
Wa qaal hiqat saduuq laakinahu kaiiru lwahm. Hada min gharaa'ibi Abi Malik Arayaashi. Waxaan ku naqaanay min bidaayatihi ilaa nihaayatihi in ruwaadda markuu rabo inuu ka farxasho ama uu tawhiiqiyo uu soo guuriyo kalaamu alxaafid ibn Xajar min ataqriib buu ka soo guuriyey. Hadda uu iskaga leexday taqriibki, leanna taqriibki lama shaqaynaya hadda. Xaafid ibn Xajar meeshan wuxuu ihi wadaadkan waa hiqa, xataa wuu diiday wax jarxi inuu soo guuriyo. Wuxuu kaga tegey Cabdulwahaab ibn Bukti almaki waxaa weeye hiqatun min alkhaamisa. Marka xaafid ibn Xajar ima anfacaya, markaa yaa anfacahaya? Dahabi. Ila aharka inaan dumiyaan rabaaye, Dahabi baan aadahayaa, hiqatun saduuqun laakinahu kaiiru lwahmi. Wadaad hore oo majhuul xaal ah iyo isku darkan aharku malagii baa galay wey, waa kalaam baatil ah. Cabdulwahaab ibnu Bukt ajmaca alnuqaadu calaa hiqati wa imaamatihi. Cabdulwahaab ibnu Bukt ajmaca alnuqaadu calaa tawhiiqihi wa imaamatihi walam yatakalam fiihi ila ibnu Xibbaan. Axad xaafida ama naaqidoo ninkaas far ku goday ma jiro. Alimaam Ibn Maciin wuxuu yihi hiqatun, Abu Zurcat Araazi wuxuu yihi hiqatun, Nasaa'i wuxuu yidhi hiqatun, Yacquub Alfasa wuxuu yihi hiqatun, Abu Xaatim Araazi wuxuu yihi saalixun laa ba'sa bih. Wadaadkay intaa iskugu tageen yaa agbari kara? Waa Nasaa'i oo jaraaxa, Abu Xaatim Araazi oo jaraaxa, Ibnu Maciin oo lagu tiriyo muxuu ahaayey mutashadid lagu tiriyo mararka qaarkood, iyo Abu Zurcata oo muctadil la yidhaahdo. Intuba waa isku raacay ninka inuu hiqo yahay. Wadaadka la yidhaahdo Ibnu Xibbaan ba wuxuu yidhi markuu tawhiiqiy wuxuu yidhi yukhti'u wayahimu shadiidan, wuu gafaa mararna wuu sakatiyaa si ba'an. Idan tajriixiisaasi waa hayru mubayan asabab, waa hayru mubayan asabab, sababkiisu ma caddo. Wuu gafaa baa tiri, wuuna wahmiyaa. Xaggee tasbiibi? Lianno tajriix tacdiil min a'ima mutaqadimiin qablaka cad, ayagaana kaaga dhowaaba. Marka waxaa weeye waa tajriixaan sababkiisu caddayn oo lagu muqaabaleeyey bitacdiil he kibaar الnuqaad. Walidaalika xaafid ibn Xajar faqad asaab intuu soo guuriyey warka Ibn Xibbaan fi Tahdiib الtahdiib iyo markuu khulaasa taqriibkiisa kaga tegay, lama waraan jirin wey, waraan macaan lahayn wey. Faqad axsana fi dalika. Walidalika Abi Malik wuxuu ku qasbanaaday inuu xaafid ka cararo oo aado Dahabi. Dahabi kalaamkiisu laa mustanada lahu. Akhriya tarjamada wadaadka meel walba, waxaan ka ahay Ibn Xibbaan warkiisa ma jiraan, lam najid lahu calaa athar. Ya
ثقة صدوق وتحسين صدوق.
Taxsiin iqatun saduuq wuxuu u laabanayaa waa cadaaladiisi in ku gaadin Dahabi iyo markaan ku gaadin, lanno iqatun saduuq waa maxay? Waa fii cadaalatihi. Haddaad tiri kaiiru lwahmi, maxaad faa'iidaysay? Waad u dhambaysay dabdigiisii iyo xifdigiisii eber weeye. Amaa saduuqun iqatun waa maxay? Waa cadaalad iyo ku gaadin. Dahabi markuu xukumkan ridaya, aniga aragtidayda wuxuu ahaa ma'suur linadariyati Ibni Xibbaan. Ayib, labani aadam baa la iska yaha, ma og tahay. Walidalika alxaafid axsana fi hada tarjama. Tarjamadan Cabdullah bin Bukhti markuu marayay wuxuu doortay ra'yu nuqaad. Marka inaad iga dhigto waa fiihi tiraahdo, Dahabina aado kana cararto nuqaadi oo dhan iyo xata alxaafid, aniga waxaan ka dareemahayaa inay tahay dan baan leeyo dameeraa ii raran. Yaa nin Soomaaliya laga sheegay, dan baan leeyahayoo dameeraa ii raran. Maqsuudku waa maxay? Aharka inaan la kaco. Marka waa inaan u xoqoqo hawshaasi ma qumano, ma qumano hawsha ayada ah. Ninku Abu Xaatim Ar-Raazi ka badbaaday iyo Nasaa'i, waxaan u malaynayaa, waxaan u malayn way adag tahay wadaad dambe inuu qabto. Ya kee soo wada? Waa ise dariiqi kale, dariiqi kale wey. Wadaadku wuxuu ku dul wareegayaa wadaadka Cabdiwahaab bin Bukhti buu ku dul wareegaya Cabdullah bn Xayaan. Qaala Ibn Maryam wuxuu yihi mar kale: wa akhbarnaa Ibnu Laycata noo warramay oo Leyth bnu Sacd mutaabiceeyey can Cabdillahi bni Xayaan Alleythi can Cabdilwahaab bni Bukhtin can Abi Umamata milahu. Waxaa kaloo munaasaba, wuxuu kaloo yidhi: lam ajid man rawaahu musnadan hayra almusanafi. Ku darsada, waan idin sheegay marjac kale, soo maana sheegin. Soo Alkhatiib Albaghdadi inuu aharka wariyey isagoo musnada min ariiqayn, labadan ariiq ba uu ka wariyey fi kitaabi Talkhiis almutashaabih fi rasm, waa idin soo sheegaan ma leeyahy. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: faddacat hadi alcisaabatu, kooxdan baas waxay sheegatay Ana alkhalqa abuurku iyo makhluuqaadkuba qabla alcilmi ogaansho horteed bay dhacaan bay yidhahdeen. Waalcilma cilmiguna wa ana alcilma weeye hadda markaas yatabicu wuxuu raacaya ama yatbacu wuxuu raacaya alkhalqa uunku raacaya. Fa ayu dalaalin abyanu min hada? Baadida ka weyn ama ka cadtani maxay tahay? Ilaahay shayga markuu abuuro kadib buu ogaanhayaa. Ma ruux bani aadana iska daa khaaliq iska badaaya, ma makhluuq ba warka lala aadi karaa? Ruuxu shayga wuxuu sameeyaa ogaal buu ku sameeyaa. Haddaan ku dha sheekhu waa hawshan ma ka warqabtaa? Waxaan anuu aan sameeyo anaaba sameeye, warda adoo sameeyey baan ogaan karin, bal ma la socotaa? Waxaan dhihi ha la geeyo hee meelaha dadka waalan la geeyo. Ayib, nin kaa dheer wax lama tusay dhehen, waxbaa loo sheegaa Soomaali. Marka waxaa weeye isagaaba kaa dheer ma arko marka adigu wax tusayso. Wa qaala rasul lah sal ly slam wuxuu yihi ina awala shay, ninkaa dheer waxaa day lama yidhahda ay dheheen, laakiin waxbaa loo sheegaa hoosta wax kale, caqli kale iyo ra'yi kale. Ina awala shayin khalaqa Allah, wuxuu u horreeyey rabbi abuuray alqalamu buu ahaa. Faqaala lahu uktub, ilahay wuxuu ku yihi qor oo sii daa. Fakataba kula shayin yakuun, wax walboo dhici doono Ilaahay amray inuu qoro qalamku, wuuna qoray. Makhluuq rabbi abuurayba wuxuu qorhayaa wax walba, Ilaahayna u sheegay. Allihii khaaliqa bal ka warreey amray amarkana bixiyey xogtana dhiibahayay. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi falam yadri. Baabkan markaa awalu maa khalaqa Allah waa inoo dambeeyey xilliyo kale iyo inaan soo hormarina garan mayni, soo hormarina soo maaha. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi falam yadri, wallaahi allaan ku dhaartay ma ogaanin buuri alqalamu qalamku bimaa yajri waxa soconaya. Qalamku wuxuu qorhaya uu ka sii daynaye ma ogeyn xataa ajra allaahu bicilmihi, ilaa uu rabbi dareeriyey ogaanshihiisa oo loo sheega haddii. Wa callamahu maa yaktub, oo ilaahayna uu baray wuxuu qori lahaa qalamku mima yakuunu waxa ahaanayo qabla an yakuuna intuusan ahaaninba. Waqaala rasul sal slam kataba allahu maqaadiira ahli alsamaawaati waalardi, ilaahay wuxuu qoray waxay mari lahaayeen cirarka iyo dholalka wixii ku nool oo dhanba, oo camal iyo cilmi iyo caqli iyo masaa'ib iyo waxoo dhanba, qabla an yakhluqahum bikhamsiina alfa sana, intuusan abuurin ka hor 50,000 oo sano. Sheekhu wuxuu yidhi fahal kataba dalika ila bima calima? 50,000 oo sano ka hor intaadan imanin baa wax walba la dhameeyey, ciri dhul ba aan la abuurin. Ilaahay mu wuxuu qoray, muxuu qoray wuxuusan ogeyn, mise wuxuu qoray wuxuu og yahay? Famaa mawduucu kitaabati hada buuri, cafwan, famaa mawduucu kitaabihi hada. Ba'da maxaa saaran? Laba xarakood baa, laba hoos dhig. Famaa mawduucu kitaabihi hada buuri. Imaamku wuxuu leeyahay qoriddan ilaahay uu qoraya wax walboo dhici doona iyo maqaadiir uu qoray intaan cir iyo dhul la abuurin 50 sano ka hor, xaggee kitaabkan iyo qoriddan xaggey u socotaa? Maxayse xaggey qaban? Macnahay leedahay? Haddiiba aad leedihiin ilaahay shayga wuxuu ogaadaa markuu dhaco kadib, in lam yakun calimahu fii dacwaahu, hadduusan rabbi ogeynba se iyagu sheegteen hadalku u dhigeen, maxaa kitaabkan iyo qoriddan iyo hawshan maxay faa'iidaysa? Alla maba ogee. Yacni waxay ka soo qaadeen rabbi subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa ka nasahana, waxay ka soo qaadeen axad wuxuu la socdaba aan jirin oo ka aqoon yarba makhluuqaadkii bini aadamku abuurahayay. Marka waxaasay salafku ka qaylihayaan oo xukumkaad aragtayna adag u ridahayaan. Uma intaa kadib buuri sheekhu alaxaadiisu can rasuulillaahi fima yushbihu hada wa can asxaabihi jumlatun kaiira. Waa runtii sheekhu aayadaan kuu soo sheegay axaadiidta rasuulka ka timid fima yushbihu hada ee macnahan shabahda, macnaha ayadoo ay sugeen de cilmu llahi saabiq lilkhalaa'iq lima kan walima yakuun, wa can asxaabihi ka yimid jumlatun waa rucub weeye kaiiratun weyn raxan dhan, akar wayna ka badanta min an yuxsiiha inuu koobo kitaabuna hada, risaaladan yarta ee alradd cala aljahmiya ah. Wasanati waa la imayna axaadiii, wasanati waanu la iman minha min alaxaadiis walaathaar bibacdi maa xadara, wixii hadda aan xusuusto. Intaasaaba nagu intii horaba nagu filan, qur-aankii wuxuu ka tegay iska yar in sha allahu tacaala. Maca anna naclam, weliba anagoo og buuri, annahum yukadibuuna biaxaadiisi rasuulillah. Ma nin aayadihii u daahayba iyo axaadiis u daahahaya, nin aayadihii aan u daahin oon ka sariiganin aayad qur'aan ah miyaa xadiid ka waabanaya? Walaa yu'minuuna biha, ma rumaynayaan, walaakin hase yeeshee buuhi khayru minhum waadyabu waafdal waaclamu nnaasi man yu'minu biha fayattaqiihim buuri. Wuxuu yidhi ayaga danka ma lihi, ummaddaan raba inaan badbaadiyo buuri, ummadda ayaan u danaya. Waa runtii waa Naasix lilumma, walaakin hase yeeshee khayru minhum, dad iyaga ka khayr badan, wa adyabu ka udgoon, wa afdalu ka fadli badan, wa aclamu nnaas, dadku waxaa yaa wa aclamu nnaasi. Maxaa halkaa dhigan haddii muxuu qoray? Wa aclamu min annaas ba hoos ku dhigan buu leeyahay. Walaakin khayru minhu, iyaga waxaa ka khayr badan, wa adyabu ka wanaagsan, wa afdalu ka fadli badan, ka udgoon cafwan, wa afdalu ka fadli badan, wa aclamu nnaasi, dadka midka u cilmi badanna ah, man duul wey yu'minu biha rumeeya oo fayattaqiim ayaga iska ilaaliya. Ninka intuu diinta iyo axaadiista iyo ahaartaa rumeeya ayagana iska ilaaliya ayaa khayr badan oo wanaagsan ama cilmi badan. Saasay kule egta, waxaa dhici karta inuu saqad ku jiro. Xadathana Nucaym bn Xamaad wa Axmed bnu Jamiil cafwan ana bn marga Abu Cabdiraxmaan Almarwazi akhbarahum anba'ana Rabax ibnu Zaydin can Cumar bni Xabiib can Alqasim bn Abi Bazata can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin annahu kaana yuxaditu ana rasul lah sal slam, wuxuu sheegaya saxaabigaas rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi: ina awala shayin khalaqahu Allah, shayga u horreeyey Ilaahay abuuray alqalamu, waa qalinkii wax qorahayay. Faamaru rabbi wuxuu amray inuu qoro wixii loo sheego. Fakataba kula shayin yakuun, wuxuu qalinku markaa ku joogjoogsado oo dhigay wax walboo ahaan doona. Ayana waxay dhaheen waxba kama jiraan xadiidkaas bay ku leeyihiin. Xadaثna Cabdullaahi bnu Saalix almisriyu qaala xadathanii Leyth bnu Sacad can Abi Haani'in Xumayd bni Hani can Cabdiraxmaan Alxubuli can Cabdillaahi bni Camrin qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquul kataba Allah. Axaadiistii hore uu soo sheegay buu sheekhu qayb isnaadinayaa. Kataba Allahu maqaadira alkhalaa'iqi, maqaadira kulli shay, shay walba wixii loo qoondeeyey ee loo jaangooyey baa Ilaahay qoray. Qabla an yakhluqa asamaawaati walarda, cafwan, dhul iyo cir intuusan abuurna ka hor bikhamsiina alfi sana, muxuu ahaayey 50,000 oo sano ka hor. Aharku sanadkiisu waa iska xasan waaye, waan ka soo hadalay wadaadkaasi. Waxadaثana Abu Saalix ah Cabdullahi bnu Saalix. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata xadaثna Cabdullah bn Abi Bakr الsahmi xadaثna Bishr bn Numayr matruk alxadiiث can Alqasim can Abi Umamata ana rasul lah sal slam qaal. Xadiidku waynu ku soo maray raqamka 16aad baynu ku soo maray. Ayib, ana rasul lah sal slam qaala wuxuu uhi: khalaqa Allahu alkhalqa, Ilaahay uunku abuuray, wa qada alqadiyata, arrimahana waa go'aamiyey, wa akhada rabbi wuxuu qaaday miihaaqa annabiyiina, ballanka iyo cahdiga ambiyadana wuu qaaday, wa carshuhu cala almaa, asagoo carshigiisu uu ka sarreeyo biyihii rabbi abuuray ee inaga sarreeyey. Faakhada ahla alyamiini biyamiinihi, faakhada ahla alyamiini biyamiinihi, dadkii ahlu yamiinka gacanta midig buu ku qabtay. Dadka ahlu jannaha aawey, dadka ahlu jannaha ee aakhare jannada geli lahaa Ilahay gacanta midig buu ku qabtay. Wa akhada ahla shimaali biyadihi alukhra, dadkii naarta geli lahaa ee kitaabkana gacanta bidix laga siin lahaana ama dhanka bidixina gacanta kalaa lagu qabtay, biyadihi alukhra, gacanti kalaa la yidhi, shimaal laguma dhihin, la soco hadda. Wakiltaa yaday araxmaani yamiin, labada gacmooda Ilaahayna waa midig awoodda iyo dhan walbaba. Wa qaala Ilahay wuxuu uhi: yaa asxaaba alyamiin, ree midigow. Qaaluu waxay dhaheen: labayka rabbanaa wasacdayk, allow ku ajiibnay libaantaadi. Qaala wuxuu yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Rabbiga idin abuuray miyaanan ahayn? Allow waa tahay bay yidhaahdeen. Uma qaala Ilahi wuxuu yidhi: yaa asxaaba ashimaal. Qaaluu labayka rabbana wasacdayk. Qaala alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Nin walba markii ballankaa laga qaaday oo uu ictiraafay, fakhalada bacdahum bibacdin, Ilahay wuu isku sii daayey. Intii la kala soocay oo kan ballan laga qaaday kuwana laga qaaday, yaa nin walba markuu afkiisa ku qirtay baa lahaye israaca. Faqaala qaa'ilun, mid baa wuxuu yidhi ka mida makhluuqaadkii: yaa rabbi, rabbigoo, lima khaladta baynana? Alla waabaan kala soconayne, maxaa iskugu kaaya dartay? Ila waaba kala joognay, maxaad isku kaya xamaarsiisay? Qaala lahum acmaalu min duuni dalika hum laa caamiluun. Acmaal ay la iman doonaan adduunkula iman doonaan intaan masiirka aakhire la gaadhan ayaa jirtood adduunka kusoo samaynaysaan, taasaana idinkala sooci doonta. Ilaa qowlihi, waa laba suuradoo kala duwan hadde, waa suuratu muxuu ahaaye Acraaf iyo Mu'minuun. Ilaa qowli inaa kuna can hada ghaafiliin. Saa waxaa loo yeelay oo ballanka laydinka qaaday, rusulla aakhir looba soo diri doonaa inaad ku andacootaan warka maanan ogeyn. Uma raddahum, ilahi wuxuu ku celiyey markii la ballamay, axdi la kala qaatay, fii sulbi Aadama, dhabarka aabbaheen Aadam baa laisku ceshay. Qaala waqada rasul sal slam, saxaabigu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: khalaqa Allahu alkhalqa waqada alqadiyata waakhada miithaaqa annabiyiina wacarshu cala almaa wa ahlu ljannati ahluha.
Ahlu jannuhu waa ahalkeedii iyo dadkii Ilaahay u qadaray wey ee maalinka hore la abuurhayaba uu qarinka ugu dhacay. Wa ahlu nnaari ahluha fi lqada'i walqadar. Faqaala qaa'ilun, wuxu uhi: yaa nabiy Allah. Nabiga baa su-aal la weydiin hade saxaabadu waxay ka ishkaal gala nabiga waa weydiin jireen, ee su-aal macna darron baa loo diidan yahay. Mal acmaal, nabi Allow, marka acmaashu maxay tahay? Mar haddii nin walba wuxuu samayn lahaa la og yahay, Ilaahayna ka warqabo, koox walba oo xogta uu ka hayana uu meel ku qoray, wax garab mari karana uusan jirin, acmaashan la samaynayo, dadaalkan iyo soo jeedkan iyo ijtihaadkan muxuu yahay? Qaal nabi wuxuu yihi: an yacmala kullu qowmin limansilatihi. Nin walba adduunka jooga wuxuu u shaqaysanayaa darajadiisa. Ayib, ama waxaa weeye nin walba wuxuu u shaqaysanayaa darajadii jannada. Jannada gelideedu iyo naarta gelideedu way xariiqan tahay, laakiin nin walba boosku ka degi lahaa, ma dabaqyada u sarreeya mise meesha dhexda ah mise meesha hoose, nin walba camalkiisa. Faqaala Cumar wuxuu yihi: idan najtahidu, waan dadaalayna. Saxaabadu iyagoo lagu bishaarey janno yay kaa camal badnaayeen. Waad garanaysa saxaabigii Cukaasha bnu Mixsan yaa istaagay: nabi Allow, qolyahaas jannada galaya bikayri xisaabin walaa cadaabin in Ilaahay igu dare 70-kaa ah, nabi Allow, Alla igu ducee. Muxuu yihi nabigu? Anta minhum. Cukaasha bnu Mixsan anta minhum maalinka la yidhi iyo maalinkii intaan la odhanin ka hor iyo maalinkuu dhimanaya la dilayay, kulli isku camal buu ah. Aduu hadduu leedahay waxaad jannada gelaysaa bikayri xisaabin walaa cadaab, maxaad samayn lahayd? An waxaan malan iska fadhiisan lahayn. Salaaddii waa la aadaamay, idinka idiintaa laha inay bilaaban lahayd baan u malayn. Ila waxaa lagu yidhi jannada waxaad gelaysaa hee ma ahaata cadaab, bikayri xataa lagu xisaabi maayo. Waa kuma hebel, hore u soco jannadaada wataase, Ilaahu miisaanka hawshaada kuma tale, hore u soco. Intaa haddii nabigu kuu feermeeyo maxaad u malayn? Waa la aadaamay, orday Allah idin ururiyo unbay iska noqon lahayd baan u malay. Laakiin saxaabadu warkaasi way ka aqoon badan yihiin, way ka fiqi badan yihiin, way ka iimaan weyn yihiin. Idan najtahidu. Qaala wasuila rasul sal slam baa la weydiiyey can ilacmaali la weydiiyey. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ara'ayta alacmaal, rasuulka Ilaahay, acmaasha la samayn bal ka waran ee naga dhacaysa annagu aan samaynayno, shar iyo khayrba, ahuwa shayun, shay miyaa yu'tanafu, hadda la bilaabo la amaamudahayo, la unkahayo, aw mase waa shay furiqa minha, waa hore meel lagu qoro Ilaahay uu ogaa? Qaala bal furiqa minha, waa laga faaruqay. Xadiidku waa inu soo marro, wuxuu leey wadaadku waa xadiid daciif jiddan, laakiin sida sawaabka waa xadiid xasan ah markuu u yar yahay weeye. Haddii kale waa ama sanad, sanadkiisu waa daciif jiddan, ama almatn fa saxiix. Waxaan ka waa matniga jamiica alfaada ku timid xadiidku waxay ku sugan tahay axaadiid fara badan. Faahfaahinteeda ninku u baahda ha muraajaceeyo Almataalib Alcaaliya fi Zawaa'id Almasaaniid Athamaaniya, mujalladka 12aad, safxada 479, wana idin yaalla maktabadda. Wadaadka muxaqiqa ka fiican oo markuu xadiidka ka hadlay sanadkiisa inuu daciif yahay, bal uu daciif daran yahay, yuu laakiin amaa matnigiisu faqra aan shawaahid lahayn akthara min shaahid, hal shaahid xataa ma ah ma jiro, markaasuu sardiyey inta tabartiisa ah. Waxaa kaloo sidaa sameeyey saaxibu Anis Asaari. Xadiidkan iyo xadiid lamida intuu xaafidku sheegay ayuu wadaadka asna sardiyey wixii axaadiideeda baabka ku timid, wixii tabartiisa ahayd, mujalladka shanaad, safxada 370, cafwan, 3721. Yani waa safxada waxaa idiin celinayo, mujalladkana waa midda shanaad, 3721. Marka axaadiid badan baa ku timid. Waxaana soo sheegnay markaan soo maraynay raqamkii 16aad, asagoo wadaadku halkaas laba dariiq basuu ku sheegay, halkanna intuunbuu ku ixaaleeyey dariiq labaad oo asagoo fiicanba inuu xadiidku leeyahay oon Qaasim iyo Bishir iyo midna ay shuqul ku lahayn. Laba dariiq buu wadaadku soo sheego. Mid waa midkan aan hayno oo Bishr ibnu Numayr can Alqaasim can Abi Umaama, iyo ariiq ahaa Jacfar ibnu Zubayr Alxanafi oo asna matruuq ah. Dariiq laba saddexaad baynu soo sheegno ka imanaya min ariiqi Salm ibnu Salim Albalkhi can Abi Cuthmaan Annahdi can Abi Umaamata Albahili, oo nagu soo sheegnay Dabaraani fi Lawsat inuu ku wariyo, oo ariiqa asagu fi xaddi daati la odhan karo waa xasan fi shawaahid walmutaabacaat. Haddiiba taa laga tago, shawaahidda kale baabkaa ku filan. Matnigu waa haabit, ama sanad fadaciifun jiddan markaan marayno hunaa weeye, laakiin ariiqa Abi Cuthmaan Annahdi asagu waa xasanu fi lmutaabacaati washawaahid.
Laba marjacna waa idin siiya ila tahay. Meeshaa hore mayna kusoo sheegin labadan marjac, mise mayna kusoo sheegin? Soo maaha, laakiin saddex dariiq baan soo sheegnay. Ayib, xadaثna Nucaym bn Xamaadin qala xadaثna Mubaarak can anba'ana almascuudiyu can Cabdiraxmaan iyo Cabdullahi, muxuu ahaayey, Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bn Abi Mulay, muxuu ahaa, ibn Cutbat ibn Mascuud Almascuudi, sidaas weeye. Asoo magaciisu waa Cabdiraxmaan ibn Cabdallah ibn Cutba ibn Mascuud. Can Cali bni Badimata can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma fii qowlihi caza wajal: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Nabi Allow, xus una sheeg ummadda xilli Rabbiga bani aadamka uu qaaday oo uu soo saaray dhabarka aabbahood Aadamna uu ka soo bixiyey. Ayib, qaala nabigu wuxuu yidhi markuu aayadda fasirayay, ay saxaabiga, cafwan, saxaabigu wuxuu yidhi: khalaqa Allahu Aadama, Ilaahay Aadam buu abuuray, fa akhada miihaaqahu, ballan buu Aadan ka qaaday. Muxuu ka qaaday? Annahu rabbuhum, inuu rabbigii yahay. Wa kataba ajalahu, ajashii uu mudan mari lahaana Ilaahay wuu qoray oo ku dhiman lahaa Nabiyullaahi Aadam. Wa risqahu, wuu calfan lahaa buu Rabbi qoray. Wa masaa'ibahu, wixii dhibee gaari lahaa ama adduunyada ku iman lahaa. Wa akhraja waladahu min dahri, dhabarkiisana ubadkiisiibuu ka soo baxshay, kay'ati dari, oo dhurcsan moodo. Hadday waxa uun Nabiyullaahi Aadam maalinkii uu dhalid bilaabay ilaa aminkan tarmahaya ilaa qiyaami saaca, hadda wax uun deegaanyaa weeye, ma og tahay? Waxaa la yidhi ka hay'ati dari, dhurcaso quraanjo yar yar ah. Ilaahay marka Aadam intii uu mariyey buu carruurtiina marinaya. Fa akhada, Rabbi wuxuu qaaday mawaahiqahum, cahdigood iyo ballankood. Almiithaaq waa wacdiga dhaar lagu xoojiyo. Farqun bayna alcahdi waalmiithaaq, way kala daran yihiin, way kala daran yihiin. Ayib, waa cahdi lagu xoojinayo dhaar, markay israacaan ayaa miithaaq la yidhaahdaa. Annahum rabbuhum, inuu rabbigood yahay buu Ilaahay ku dhaariyey. Wa kataba aajalahum buu Rabbi qoray, waxay xilligay dhiman lahaayeen, iyo wa arsaaqahum, waxay calfan lahaayeen, iyo wa masaa'ibahum, wixii ku dhici lahaa ee dhib ahaa. Ayib, hoosta wadaad aharku waa ahar saxiixa, sanadkuna waa sanad saxiix ah sida sawaabka ah. Asagu wuxuu leeyahay Mascuudi waa nin hiqo imaama, ilaa annahu ikhtalata fii aakhiri cumrihi, labadii sane u dambeysay noloshiisa ama sanadka u dambeeyey ayuu xoogow isku dardarmaday. Sababkuna wuxuu ahaa wiil baa ka dhintay, asagoo tacsiyadiisii loo fadhiyo oo culummadu u tacsiyen hayaan oo sheekhow sabir, Ilaahay baa qaatay, Allah ku siiyey, ilahay oo lala joogo. Yaa haddana wiilu aad u jeclaa, yaa haddana waxaa la yidhi: Mascuudiyow, addoonkaadii hebel ahaa wixii hanti aad lahay intuu urursaday buu baxsaday. Maxaad tidhaahdeen? Duu yidhi wadaadka xoogo qalbigii baa tegey. Waagaas wuxuu bilaabay xoogo inuu hashkadeeyo caqligiisii, xifdigiisii, axaadiistiisii. Tagayur baa ku dhacay, ikhtilaad kulli ama ahayn, tagayur baa ku yimid. Marka culummadu waxay kala saaraan xadiid nin walbo Mascuudi ka wariyey xadiid fi lkuufa aw fi lbasra kaga wariyey waa saxiixu lxadiid. Ninkii intuu Baqdaad yimid ka qaatayna waa daciifu alxadiid. Maxaa yeelay xilliguu bad qabee fiicnaa wuxuu ku noolaa Kuufiya, Basru ku noolaa. Kuufiya Basra hadduu ka tago xajka taga xataa ninka ka qaata dhib ma laha. Fatradii uu ku noolaa Alkuufa walbasra ninka wax ka wariyey fa xadiiduhu saxiix, lagu eedayn mahayo ikhtilaadka iyo tagayurka Mascuudi, aafo kale inuu xadiidku eedaba mooye. Amaa bacdama uu Baqdaad u soo wareegay waa xilligii wadaadku uu xoogow baasha gaabiye weeye. Ayib, Cabdullahi Mubaarak buu wadaadka isagu leeyahay lama caddaynin inuu ka maqlay qabla alikhtilaat iyo bacda alikhtilaat. Saxiix nin yidhi anuu weli ma arag bacd alikhtilaat buu ka maqlay walaa qabla tasriixiya, laakiin waxaa la hayaa simaacu alqudamaa'i washuyuukhi saxiixun can Mascuudi. Shuyuukhda iyo qudamada la sheegay ee wax ka wariya Mascuudina odaygoodu ku jira, Mubaarak ku jira, ragga la tiriya Wakiic iyo yuu kow ka yahay. Sidaa darteed wadaadka Abu Caasim Ashawaami taxqiiqiisaa ka fiican, wuxuu yihi aharku waa saxiix, samaacu Mubaarak ibn Mascuudina waa min samaaci alqudamaa, asagaa ka gar leh. Wadaadka kiisaaba dhaamaan umalay xagga taxqiiqa ama ka hadalka muxuu ahaaye sanadka, asagaaba dhaamaan u malay. Ayib, maxay sidaad leedihiin taxqiiqaas? Yaa kaad haysata magacii horta? Ahay, waka kaasaa dhaama, asagaa dhaama. Ayib, qaacidada xaafidku markuu qaacidada tirinayo wuxuu tiriyey dhowr iyo 20 wadaad Oo rag Kuufiya Basra ah. Markaasuu yidhi iyo wakayruhum uu xagaa kaga maqlay. Hadda adigu weligaa un raadiso in la magacaabo khalad. Ninkaa meel qudama duqoyadooda ku jira, duqoyadooda ku jira. Ayib, Axmed wuxuu yihi simaacu shuyuukhi can ilmascuudiyi saxiix. Shuyuukhda laguu sheegay waa aimada kibaarta, waa ninka kana ka mid a. Amaa kuwa yararka ee gadaal ka yimid, kuwa iyagu malagood baa galay. Xadaثna Maxamed Kathiir Alcabdi. Waa dahday miyaad leedihiin? Bal halkaa inoo joogo waaya.